Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta sharafta badan, meel welibaa joogtaan iyo si welibaa noola socotaan. Waxaad si toos ah ugu soo dhowaataan Facebook page-kayga Iman Show. 23 sano ka hor, 20-kii Nofembar sanadii 1998-kii, waxaa tiyaatarada Indiya laga daawaday filimka caanka ee lagu magacaabo Soldier. Haddaba filimkaas guul miyuu gaaray mise waa uu guul daraystay? Warbixinta ayaad kala socon doontaan, saaxiibayaal. Balse intaan u guda gelin, ugu horreyn waxaa idinka codsanayaa inaad nagu soo biirtaan, aad page-ka follow inoo saartaan, warbixintan aad like inoo saartaan, aadna asxaabtiina usii share garaysaan. Aynu ku bilaabay 23 sano ka hor, 20-kii Nofembar sanadii 1998-kii, waxaa tiyaatarada Hindiya laga daawaday filimka caanka ah ee lagu magacaabo Soldier, kaasoo hirgelay. Waxaana jilayaal ka ahaa Raaqey, Bobby Deol, Preity Zinta, Farida Jalal, Johnny Lever, Suresh Oberoi oo loo yaqaano Jackson, Dalip Tahil iyo Sharad Saxena oo loo yaqaano Zabdow. Filimka Soldier ayaa noqday filimkii saddexaad ee lacagihii ugu badnaa soo xareeyey sannaddii 1998-kii, asigoona fariistay kaalinta saddexaad. Keliya waxaa ka horreeyey aflaamta kale ah Kuch Kuch Hota Hai oo kaalinta koowaad galay iyo filimka kale caanka ee Pyaar To Hona Hai Tha. Wuxuuna ka mid ahaa aflaamtii soo baxday sannaddii 1998-kii kuwii ugu fiicnaa ee la daawaday. Haddaba maxaad ka og tahay macluumaadka filimkan? Waxaa director ka ah Abbas Mustan, waxaa soo saare ka ah Ramesh Isturani iyo Kumar Isturani, waxaa muusigiiste ka ah Anu Malik, waxaa ereyada heesaha filimka qoray Samiir. Waxaa laga daawaday filimka 222 tiyaatar. Maalintiisa koowaad lacagaha uu keenay waa 1 crore. 3da maalmood ugu horreysa lacagaha uu soo xareeyey waa 2.78 crore. Isbuuciisii koowaad lacagaha uu keenay waa 5.49 crore. Lacagaha lagu qarash gariyey Soldier waa 8.25 crore, una dhigata 1.11 milyan oo dollar. Lacagaha canshuurta ka hor uu soo xareeyey waa 36.46 crore. Lacagaha isku darka dal iyo dibad uu ka soo xareeyey waa 38.88 crore. Lacagaha nadiifka cimri ahaantiisa uu soo xareeyey waa 21.37 crore. Tirada guud ee tikidka u goosatay filimka Soldier waa 17,000,771 qof ayaa tikid u goosteen. Kooxda canjaladaha qaybin saamiga nadiifka ay ka heleen waa 12.39 crore. Lacagihiisa haddii sicirka maanta lagu jaangooyo xilligaas, haatan waxay u dhigantaa 170.93 crore. Natiijadiisa rasmiga ah, filimka caanka ee Soldier waa filim guul fiican gaaray oo super hit ah. Qiimeynta sheekada ay ku qiimaysay majaalada taxliilisa arrimaha aflaamta ee IMDb rating waa 6.2 qiimeynta 10-ka ah. 2142 qof ayaana u codeeyeen inuu yahay filim wanaagsan. Haddaba maxaa kala socota xaqiiqooyinka laga diiwaangeliyey filimkan? Xaqiiqda koowaad, aktaradda Preity Zinta ayaa lagu guddoonsiiyey markii ugu horreysay filimka Soldier abaalmarinta la yidhaahdo Filmfare Award for Best Female Debut markeedii ugu horreysay. Xaqiiqda labaad, filimka Soldier waxaa lagu duubayay qayb ka mid ah waddanka Australia iyo Hindiya. Xaqiiqda saddexaad, actorka Bobby Deol waa filimkiisii ugu horreeyey uu sameeyo director Cabaas Mustan, kadib markii ay si wada jir ah uga wada shaqeeyeen aflaamta kale ah Ajnabi oo la daawaday sanadii 2001-dii, Humraaz oo la daawaday 2002-dii, Naqaab oo la daawaday 2007-dii iyo Players oo la daawaday 2012-kii. Dhammaantoodna waa ay hirgeleen ee waa ay wada guulaysteen. Xaqiiqda ugu dambayso ee afraad, jilaaga ku caanbaxay dhanka laadarka Amrish Puri oo loo yaqaano Salaamisey iyo Gulshan Grover oo loo yaqaano Indhaxareer ayaa lala saxiixday filimka Soldier in ay ka noqdaan laadiriin. Hase ahaatee waa ay diideen oo waa ay ku gacan seereen. Kadibna wixii wakhtigaasi ka dambeeyey waxaa loo dhiibay oo la wareegay laadiriinta kale ah Suresh Oberoi ee Soomaalida u taqaano Jackson iyo Dalip Tahil. Guud ahaan, saaxiib yaal, waxaa jeclaha inaa intaasi kusoo koobo warbixintii aan kaga hadlay. Haddaba maxaad kala socotaa sida uu noqday natiijo ahaan filimka caanka ee Soldier iyo xaqiiqooyin kooban oo filimkan u gaar ahay? Intaan warbixin sidaan oo kale, asxaabi, aan dib ugu kulmi doono, waa anigoo Cabdisalaam Maxamed Iimaan oo idin leh sidaas iyo nooli kulanti dambo.